Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war ka soo saaray marxuum habeenkii xalay ahayd lagu dilay magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Axmed Macalin Haaruun. Waxaana warbixinta ka soo baxday ciidanka booliska Somaliland lagu yidhi sidan: xalay habeennimadii waxaa lagu dilay degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa marxuum Maxamed Saleebaan Quule, waxaana ciidanka booliska Somaliland ay deg deg uga howlgaleen kiiskaasi markii lagu soo wargeliyey, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Waxaana intaasi lasii raaciyey: waxaana ay ku jiraan baadhid dheeraad ah, wixii ka soo baxana waxaanu la wadaagi doonaa bulshada, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay ciidanka booliska Somaliland ay kaga warbixinayaan dilkan xalay ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaana intaasi lasii raaciyey: waxaanu ku boorinaynaa bulshada Somaliland in ay xogaha rasmiga ah ay ka sugaan ciidamada booliska Somaliland. Sidoo kalena ciidanka booliska Somaliland waxau warkiisan ku yidhi: muwaadiniinta Somaliland waxaanu ka codsanaynaa in ciddii xog dheeraada haysa nala soo wadaagto. Ciidan ciidamada booliska Somaliland oo ka warbixinaya dilka ka dhacay magaalada Hargeysa. Habeenadii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa waxaa ka dhacayay dilal istaba joog ah, kuwaasoo ciidamada booliska Somaliland ay ka howlgaleen, islamarkaasina qaar ka mid ah ay gacanta ku soo dhigeen dadkii ka dambeeyey, halka qaar kalena lagu guda jiro oo kani ugu dambeeyo.